Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Haddaannu eegno dhankaa iyo Buufowbacaad iyo Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaallo siifad iyo hoog leh, dagaalladaasoo ay uu dhex marayo ama ay dhex marayaan qabiilaadka Biyamaal iyo qabiilka Habargidir. Waxay isku dagaaleen dhulbeereed ku yaalla Buufowbacaad ilaa iyo Soonkan Garshin. Si kastoy ahaataba, meeshaasi dagaalka markuu dhacay kadib, ciidamadii Habargidir waxaa garab soo siiyey markii laga adkaaday ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo qabiilaysan, bacdama Shabeellada Hoose saraakiisha joogta ay u badan yihiin Hawii, iyagoonan lahayn dhulkaasi. Haddaba ee dagaalkii waxaa soo kala dhex galay saraakiishii Hawiye oo laakiin magaca dowladda Soomaaliyeed watay ee tuutaha calanka buluuga qarannimada ku qaraabanayay. Dagaalkii si dulmiya marka lagu istaajiyey, si loo yidhaahdo Biyamaal iyo Habargidir dhulka way isla leeyihiin, taasi waxaa ka gadooday shacabka meeshaasi deggan ee Biyamaal oo caddeeyey in Hawiye ama Habargidir waxba aanu ku lahayn meeshaasi. Waxaa laakiin Biyamaalka qayba ka mida ay eedeeyeen taliya Maxamed Shiikh oo ka mid a taliyaasha meeshaasi jooga oo u dhashay qabiilka Biyamaal, oo halkii dadkiisii lagu soo duulay sida ay leeyihiin uu toos u garabsiin lahaa in saraakiisha Hawiye sida ay rabaan uu la yeelay oo dhexdhexaadin camal uu isu muujiyey. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, inkastoo dadka deegaanka ay ku doodayaan in Habargidir aanay waxba lalahayn, laakiin su-aasha isweydiinta mudan mar kale waxaa weeye, meesha la isku haysto waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena toddoba degmo waxaa iskale oo degan qabiilka la yidhahdo Digil Mirifle ayaa ku weeliya. Degmada Markana waxaa weeye waxaa iskale qabiilka la yidhahdo Biyamaal. Inkastoo Digil aw Mirifle ay la degan yihiin, haddana Biyamaal ayaa iskale lahaanshiyaheeda. Mar hadday sidaasi tahay, in Habargidir ay timaaddo Buufowbacaad iyo Marka ay tiraahdo dhulkan waxbaan ku leeyahay, sow kama dhigna Biyamaal ama Digil oo baxay Dhuusamareeb iyo Cadaado waxbaan ku leeyahay ku dagaalamaya oo kale soomahan, walaalayaal? Ilaan garta Allay taqaanaa. Dunida maanta xilli la isu munaafiqeeyo maahan. Gartuna laba qof kama wada qosliso. Laba hadday isqabato, mid unbaa gar leh, midna waa uu gar daran yahay. Soomaalidana siday u kala degan tahay dadku way garanayaan. Marka dadkaasi Biyamaal iyo Digilka meesha degan waxaa lagu haystaa edeb darro, gardarro. Geesta kale haddaan fiirino, Bangarafta ayaa waxay timaaday Buulomareer ayaan dhoweyd. Waxay iska dhigeen, Bangaraftuna waa Hawiye, waxay iska dhigeen in ay la dagaalamayaan beeraha xashiishka, laakiin inta meediyaha loo soo bandhigayo oo macnihii meediyaha oo igu sawirta ah oo xashiishaan la dagaalamayna ay leeyihiin marka laga yimaado, waxaan caddaynaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC in beeruhu xashiish uu ka buuxo oo weliba sanadkan aaran uu yahay xashiishku, xashiishkuna ay iska leeyihiin qabiilaadka Hawiye, siiba Habargidir ay u badan yihiin. Marka hadday run sheegayaan, 40 40 darab, 50 50 darab, 30 30 darab, darabaa loo yaqaana dhulka lagu cabiraa oo xashiish ka buuxa ayaa Hawiye ama Habargidir ay ku beerataye. Bangaraaftu hadday run sheegayso, ha soo baabi'iyaano xashiishka si dhaba, ilaan xashiish xalaal ma ahane. Marka horta dhibaatooyinka jira, beerihiina xashiish ay ka dhigeen, ummaddiina way xasuuqayaan, barakicin bay ku wadaan. Waa kaa Garshiina iyo waxaa ka dhacaya Biyamaal dhibaatada lagu hayo guryihiis inta loogu yimaaday. Bal shacabka Biyamaal oo hadlaya bal aanu dhegaysanno, dhegaystayaal, daawadayaal.
Xashiisha lagu beeraa beeraha, xashiishaana beer ayaka ay leeyihiin oo xashiish lagu beer meesha ma taalo. Qabiil ay abaabulayaan, dagaal ay abaabulayaan.
Wax mee weerar laa soo qaadayo Shalambood waaye. Ciidankan laa keenayo oo meeshaan oo in isku daroyo Shalambood ay ka soo baxeen.
In beeraha istilaab la saaro, bendow laga dhigo, waa ku heshiiyeen in kanaalka ay duugaan. Shalay waa ka soo baxday Shabaab go'aankii meesha ay ka soo qaateen shalay waa la fuliyey. Waa imaadeen, baldoosaa la keenay kanaaladii oo beeraha aan ku waraabsanayni, galeydayna ay ooneed, haddana ay ooman tahay. Dowladdana way tegi kartaa, waa arki kartaa rafaadkii meesha ku dhacay, kanaalkiyaa la duugi.
Iyadoo shalay dagaal culus uu ka dhacay beeraha Garshiiniga ku yaalla inta u dhexaysa deegaanka Buufow Bacaad iyo Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dagaalkaasi oo u dhexeeya beeraleyda deegaanka iyo ciidamo maleeshiyaad oo doonaya in si xoog ay ku qaataan beerahaasi, ayaa maanta waxaa dhacdadaasi si adag kaga falceliyey qaar ka mid ah beeraleyda Garshiini, odayaasha dhaqanka, kuwaas oo sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku soo qaadeen xilli ay ku guda jireen tacbashada beerahooda. Beeraleydan kaalin ka qaadanaya wax soo saarka dalka ayaa wacad ku maray inay difaacan doonaan beerahooda, iyagoo baaq deg deg u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Beer ku taallo Garshiine iyo Farange 400 beer ku yaaliin oo waagii hore mooryaanta inaga qabsatay, oo waagii hore mooryaantii joogi jirtay, oo hadda beerahaynii aan tagnay, geed qaad ka galnay, hoolka bilaabnay, ayaa weerar nagu soo qaadeen. Mar labaad weerar labaad ay soo qaadeen, kanaal ay duugeen. Dowladduna way og tahay. Ayaan dhaweed uyakoo macnaha rafaad badan noo wadaan, dowladdana ay og tahay oo dhegaheedana ay maqlayso, ayaa intay imaadeen ay dhaheen wax dhac kara maleh, waa dowladdayna waaye, waa oggolaanay, waa raacnay, diyaaraan u nahay dowladda. Marka waxaan rabnaa dadka wax dhibaateehayo iyo dadka waxaa dhibaateeyihin in la kala saaro. Horta dadka wax dhibaateehaayo wuxuu ku imaadaa safar, waxa uu yimaadaa nin deegaan ee meel fadhiyo ayaas weerar ku soo qaadaa. Mar walbana waxaa maqlaa miidiyaha aan ka maqlayno odayaasha meesha fadhiyo. Waxaan dareemaynaa in mooryaantan ayaka ay ka dambeeyaan. Mooryaantan halkaan ka hadlayso oo dhibaatada noo wado, 24 saac xabad noo wado, oo mar naasnuugtu waxaa la yidhahda naqanayaan, naasnuugtu waxaa la yidhahdo, mar waxay naqanayaan Shabaab, mar waxay naqanayaan dowladda, mar waxay yihiin beeraley. Wax rafaasan waaye, mar walba dhanalkasiin ay u socdaan. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, ragga meesha ka qaylanayo, dhahayo beeraa nala qaatay, beeraa nala xoogay, ayakaa waa xoogooyo. Dowladdana way ujeeddaa beer galley ay ku taallo ooman ah. Hadda shalay intii go'aan qaateen oo Shabaab ay wacdeen, ay isku imaadeen, waxay dhaheen Shabaaba amar macnaha mas'uuliyadooda qaaday in beeraha istilaab la saaro, bendow laga dhigo. Waa ku heshiiyeen in kanaalka ay duugaan. Shalay waa ka soo baxday Shabaab go'aankii meesha ay ka soo qaateen shalay waa la fuliyey. Waa imaadeen, baldoosaa la keenay kanaaladii oo beeraha aan ku waraabsanayni, galeydayna ay ooneed, haddana ay ooman tahay. Dowladdana way tegi kartaa, waa arki kartaa rafaadkii meesha ku dhacay, kanaalkiyaa la duugi. Mar walbane miidiyooy waxay ka sheegaan xashiishaa lagu beeraa beeraha, xashiisaana beer ayaka ay leeyihiin oo xashiish lagu beer meesha ma taalo. Qabiil ay abaabulayaan, dagaal ay abaabulayaan, annaga diyaar uma neh. Annaga beertaana joognaa, waa noola yimaadaa. Raggii noo yimaa hooyo oo annaga mar walba caskisaadii cafad noo wado. Waxaan rabnaa dowladda inay nala aragto. Haddaa annaga gacan waxa iska celiso waa qabnaa, gacan waxa iska celiso, rag iska dhiciso waa haysanaa, waan qabnaa.
Waxaa uu sheegaa meeshaan waxa ku kulansan beesha Biimal waaye, beeraleydi waaye, odayaashii waaye. Waxaa rabnaa waxay xaq e ma laga leexi karo, waxay dula in layskuma raacay. Haddii annaho dadkii Buufoo joogay Garshiine beertan ay leeyihiin xashiisha laga tacbaayo, waxay leeyihiin dalagaan xashiish miyaan, bocorkaan xashiish miyaan, galeedan aad ujeedo xashiish miyaan. Waxaan rabnaa dadka beenta isku soo garab kacay oo mar walba been soo dhisaayo oo beer as lahayn usoo haqaltaagay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay runta u sheegto, ay aragto, ma aragto, juhdi ay ku bixiso. Ninkii dulan dulankiisa qabhay unka alxaqa nahay, ma u jeedno inaad dad wax dadaad aad dulmino oo walaxa iska dawareejino. Ma loo yaqaan beesha Biimal dadka waxa iska wareejahayo oo wadankiisa ma aragta inaas meel soo dhigto, wadda kale inaas carqaladay rabo, dowladda ha aragto. Waxaa uu sheegaynaa dowladda federaalka inaa meeshan deegaanka marka cadee la yidhaaho Biimal wadankiisa ay taho dhaqan gooni waaye, dhaqan waa jiraa.
Meel kasta Soomaalida waa isku dhex jirtaa, waa isku dhaqmaysaa. Laakiin nimanka la yiri oo hadda maanta isku soo garabsada dulunka oo beer xashiish sheegayo oo ma aragtay dhac iyo dulunka shaqeehayo, waxay joogaan burcad badeeda la yiraa. Waxaa la yiraa meelahaas beeraha Garshiine iyo 400 iyo Farangi, saddexdaas beer Biimala xaq u leh, waana taagan yahaa, mana ka herayo.
Dowladda waxaa u sheegaynaa nimanka Habargidir meesha waxay timid maal Arbacaad oo bisha ay ahayd 10 taariikhda bisha lixaad 2006 ay shireen, Al-Shabaab ay u shireen. Shabaab waxaa u heshay inay oo keli ay duugaan beeraha ay yimideen intii joogtii oo macnaha beeraha joogeen, dadweynihii beeraha joogi wala qashaay, rag badan la miigeey. Waa maal Arbacaad shalay oo khamiistii oo bisha ay ahayd 11 ay ahayd taariikhda oo ay ahayd beeraha yimideen, rag badan ay garaaceen. Shalay oo maanta shalay ahayd taariikhda 12 ahayd bisha lixaad oo ahayd shalay maalin gacmiyaa la soo qaadi. Waxay yimideen maal 4 saac ilaa 4 saac waxay joogeen, maal ilaa 9 saac ama ay joogeen dantooda meesha ay qabsadeen. Gacmiyaa meesha la keeni, laba kiilaa la duugi. Waa nin oo beeraha oo keliya laga duugi, warkaas ma nool yahay? Waa may dagaalkii xumaay waay. Ninkii kelaa duugi dagaalkii xumaay waaye.
Odayaashii Buufo Bacaad oo galabta oo meeshaan ku kulmeen waxay ka hadli rabaan Habargidir oo beerihii laa fala waayi, shicibkii iska soco waayi, tilaab laa geda waayi. Waxaan rabnaa inaan miidiyuga u sheegno, dowladdiina u sheegno, ay maqasho. Wax badana ay suubiyeen meehan laysoo roorayin, miidiyoo lay roorayin. Waxaan rabnaa Habargidirey beenad wadaa, been ninkii wado walkasaa wala dawtagaa, been ninkii wado walkasaa maalkaas miidiyoo la qaaliyo. Beertaas Garsiin unuka leh ee 400 unuka leh meehidku lahaatal rabaa. 90 timid, 90 timid badi 90 beer ma lahada, beer ma lahado. Makastadi wixid waddo iyo carrada yaa weyn waaye. Markaan Biimaal dadkii aad tumeesi oo carradiisa aad ka xoogeysi, beerta aad ka ijaariheysi, meeshii looda aad ka ijaariheysi, jidka looda aad ka bixiyeysi aad ka ijaariheysi, cooskii aad ka ijaariheysi, waa ka baxi timinta nin kuwaas aad ka ijaariheysi maaha. Makasadi aqli isku yeel. Beerahaa waa dhammaati. Markaan ilaa moosadka dherigti, wax kasta suubsati, wax kasta aad hantadka yeeshati, aw Biimaal gaaja haysub. Haddina waxaad keenti gobolkii yaros falahaay ina la mid keli aad timaado aad duugto. Cunqabateemo maxaa dhima kuwa cunqabateemo maxaa yaal meesha bis waaybe dadkaan ruux ka gooy qalqal maho. Waxaas waa diidni. Wixid rab le suubaheesaa maahane, Shabaab le soo raacdaa, Shabaab le heshitaa, jin le heshitaa. Waxaan waa isku dhammaadeen markaan bis waaye. Waxaan adaa bilaabti warkaan war heraay maaha, dagaalkan dagaal heraay maaha, kool iskal heraay maaha. Wixid rabta sheeg. Waxaa kuu sheegaa Wargirey, haddii meel aad fadhiisani, haddii meel aad fadhiisani, miraqdaada la waayaa, miraqdaa hasho adi meeshaan Wargir intay ku nooleedi wal iraa doona, intay ku nooleeda la iraa doona Wargir. Markaasadi dhirta kaa badati, waxaad suubas mataqisid Bimaala si rabta aad yeeshi ku yeeli ama saakin ku naqdi waxa waaye waxay hay udiya udiyad baratee moo tii oo dhammaatay. Qorgiyaad soo qaadati, qorgiyaad soo qaadati, kokiwiina la soo qaadaasiri, kokiwiina la keenaa. Markaasadi odayaasha Xamar fadhiyaan oo midoo ka hadlaan beertan unu leh ay leeyahiin caloosh waaweyn leh, intee beeray ku lahaadeen? Beer mataal meesha beer mataalo, beera leena beer bee ma bee. Meesha waxay rabaan ay fadhiyaan dadka mooryaanta ilmahay soo aruurhayan meehay ku beganay rabaan. Ilmihii meeshaan lu begine beri uyka jawaabayin. Markaasadi bir aanqar uyka loo haastaa, cayaalkii lasu dhumiyo, bees lasoo sheego, uyka meehay fadhiyaan midoo ka hadlaan beertan unu kale intay ku lahaadeen beer, meel beeray ku lahaadeen male. Ee Wargidirey waxaa kuu sheegnaa, waxaa u sheegnaa dowladdina, waxaa u sheegaynaa ciddaan aragto ilfiira u aragto.
Sidii mooryaantii ilaa dool burburkii ilaa halaan meel ay joogaan ma laba dowladda yihiin, dowladda taala meesha war Shalanbooda joogaan, dowlad maktaliso shabaab soo habeenkii nin taliya joogo, nin taliya a joogo, gudoomiya joogo, habeenkii shabaab hooyta meesha. Dadkaa dowlad miya? Wax mee weerar laa soo qaadayo Shalambood waaye. Ciidankan laa keenayo oo meeshaan oo in isku darooyo Shalambooda ka soo baxeen. Markaasadi kuwaan shabaabeel shiraan shabaabe uljiraan.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, Muqdisho.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.